Oo nidaamkii xal aynu Faiza ka hadlaynay oo ahaa labadii gobol iyo wixii ka badnaa ee dastuurka lagu soo heshiiyey, although aan weli loo codaynin, in meesha laga saaro oo iyagana uu kaga dhigayo dayn ku maqan oo godob ah oo ay rabaan inuu advocate u noqdaan berri. Horta maantay dastuurkii baa lagu gebagabeeyey Laascaanoode, midnimana laguma soo wanaajinaynin, iyaga in wax loo dhisana looguma socon, dal Soomaaliyeed oo kala maqanna laguma midaynayno. Haddee Laascaanood degmay ka tahay Soomaaliya, inta ay Somaliland maqan tahana dalka midnimadiisu waa maqan tahay. Nimankaa masaakiinta abaa godob loo geliyey lagu saaraya meesha. Kelmad walaalkii Alcadaala uu yidhina inaan ka saxaan rabaayo ah Puntland dowlad inay noqoto iyo inay noqoto meel hogaamiye dhaqameedku awood ku leeyihiin iskuma qaadan karto. 1998 baa simadu bay rool lahaayeen. Wixii dastuurka axdigii lagu dhisay Puntland markii la gaaray la ansixiyey, wixii ka dambeeyey wax roola ma leh. Haddaad la socotay salaadiinta maanta joogtaa, Suldaan Garaase iyo boqorkoo dhaxalkii boqor King Con ahi, Carte bay tageen. Midna Finland buu ka duulay, midna isagoo inta lug kaga baxay gaal Garoowe buu Caabud waa ka duulay isagoo dhuumanaya. Dowladdii ay halkaa ku soo dhiseenna Puntland kama shaqaynin, waxna kama gelin. Marka deed aroosyadaba waa ka qayb galaan. Marka inay Laascaanood tagaan wax macnaaha oo ay soo kordhinaysa male shalayba. Marka taas waa inaad kaga seexataa dadka reer Puntland dastuur baa hagee.
War annaga Su-aal baan idin weydiina caaw: haddaanu Laascaanood annagu tagno, idinku miyaydaan hartigii soo yaacayay ahayn ee nagala hor imanaya qoriga?
Walaal,
Su-aashaasaan idin weydiin.
Way imaanaysaa su-aasha, waa kaaga jawaabaya, ii kaadi. Mashaakilka marka taa waa horta inaad horta ogaataan dadka Soomaaliyeed u qaba haddii sima reer Puntlandihu ay tageen Laascaanood, dee Laascaanood dastuurka Puntlandna waa ku qorantaho, lagama saarin. Dastuurka duulaanka lagu yahay bayna qayb ka tahay. Iyaguna dastuurkii iyo duulaankii dalka Soomaaliya iyo Puntland dastuurkeeda iyo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed lagu ahaa bay qayb burburintiisay qayb ka noqdeen. Dhan wanaagsan sawirku kagama dhicin, waana waxaa shalayto ay Carta u tageen oo dalka Soomaaliya meeshii laga dhibaateynayay ay qaybta uga ahaayeen waaye. Kamana suurtagelin kamana. Dad Puntland waa inaa ogaataan lahaansho wax la yidhahdaa ka jira, dad baa leh, dadkaasaana ilaashanaya. Showga marka maanta meesha ka dhacay horta showgaas oo ah Xasan Sheikh marka sameeyey?
War horta Showga aniga hay dambeeye, ila wax walba xal baa leega, lagama sheekeeyowne. Inaad Laascaanood idinku qabataan oo Hawiye ka saartaan oo arrintaa yar dhameey.
Wax
Limaana
Su'aal baan idinka weydiinaya.
wax yar Dhameeya ladane, wax yar sug, wax yar sug.
Limaana waxaad u farabaxsanaysaa dee kaa yeeli maayo.
Maya, sug sug Ladane, inta nagu soo celi ladane. Tan nagu soo celi.
Waa idinku Siciid Harti baa tiina inankiinan inaa Hawiye ka saartaan oo Laascaanood la wareegtaan Iyo inaad noo banaysaan, labada wax ka dhexeeya ma jiro ilaa halkana laga duminaya annaga waa halkaas.
Maya, inaad Liibaan, Liibaano, sug sug. Message Haye haye u kaadi ladane, inta ku soo noqo, annaga doodii halkaa kasii wad. Xagga dhinacii Liibaan ha u leexan, ku soco.
Amaya, waa saas. Marka waxaan rabnaa Xasan Sheikh marka maanta muxuu yidhi? Horta waa inaa ogaataan waxaad laba sawir oo kale baa soo baxay. Marka khudbadiisoo dhan aad isku soo duubisid, wax ahamiyad ah oo macno leh oo aan ka ahayn walqal loo samaynayo duminta baabi'inta dastuurka, waxaan ka ahayn oo meeshaa ka soo baxay Xasan Sheikh ma jiraan. Khudbadiisu khudbad iska hor imaanaysa, marna hanjabaad ah, marna baryo ah oo isbihinbihina bay ahayd, waana wixii caadiga ahaayoo normally uu weligii samayn jiray. Laakiin khudbad madaxweyne Soomaaliyeed midnimo raadinaya uu yani wax laga gunto leh kuma dhex jirin. Muhiimadiisu waxay ahayd isagii tiktokeradiisu inay caddeeyaan dastuurkii Soomaaliya in la jebiyey, dastuurkii Puntlandna duulaan lagu yahay, degmo iyo saddex tuulo ay xukunto loo aqoonsaday maamul goboleed oo kayru sharci ah, dastuur isagu uu shalayto madaxweynihii loo dhaariyey oo ku soo baxayna uu isagu goobjoog ka ahaana dhexdeeda duulaan kaga ah walqalkaasi. Marka Laascaanoodna waxay taariikhda xustay mar kaleeto in sidii shalayto madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke loogu dilo, dastuurka loo laalay, inay mar kale taariikhdaas gunudo, inay ay hoostgarayso bay raalli ka noqotay. Maxaa marka afta halkan showgan markuu dhaco maxaa dhacaya? Haddaad fiirisaan, wuxuu leeyahay Qoorqoor baa fadhiyo Soomaali ah, marka dadka intii xumayd baa naga maqan. Marka Soomaalinimada iyo akhlaaqda wanaagsan kaamil ahaanshaheeda Qoorqoor baa ka turjumaya, waa sida isagu uu dowladnimada iyo nidaamka u yaqaano waay. Dowladahan hadda marka meesha jooga, dowladda Sacuudigu Dowladda Turkiga wax dowlada tegey meesha safaarada ah oo macno la tegey. Suudaan iyadu dee macno waa waddan iska burburay weye oo tegey weye. Turkigu xisbiga JSP oo Xasan Sheikh buu qayb ka yahay. Xisbiga Turkiga ka taliya iyo xisbiga Xasan Sheikh waa la mataaneeyey, wayna u bareereen Soomaalida inay side maraan oo ay dalka Soomaaliya duulaanka dastuurka iyo wadajirkiisa in la baabi'iyo bay qayb ka yihiin, si ay resourceka ay u gurtaan oo mataqaana ugu adeegtaan. Sacuudigu waa laga yaabaa inuu isbedelo oo uu inta Soomaalida uu si fiican ugu dhabagalo uu arko inaysan waxaana waxba ka shaqaynayn, waa macquul. Sawir kale oo waxaa jira ka soo dhex baxay Laascaanood laftirkeeda muhmil halisana gelinaya. Haddaad fiirisaan dadkii Laascaanood shalayto dagaalkeeda qayb ka ahaa oo Cabdirasaaq Khaliif ka mid ahaa oo waxa weeyaan deed aynu ognahay roolka uu ku lahaa. Haddaad fiirisaan madaxweyne ku-xigeenyaashii ama ninkii Crash ahaa, haddaad fiirisid Atash, you name it, garaadkii guud, sawirka waa ka maqan yihiin. Ma shacabkoodaysan wanaagga la rabin oo waxa shacabkoodu u dabaaldegaya iyo dadka rayidka abaysan dadka shacabka abaysan u arag in bohol lagu gurayay u arkaan oo waxaan u qalmin inuu cunto bay yihiin bay arkayaan. Absolutely yes. Xasan Sheikh baahidiisaa laga shaqaynaya. Marka xaqiiqdu waxay tahay meeshaa waxa ka dhacay show duulaan ah oo dastuurka Soomaaliya lagu baabi'inayo buu ahaa. Dadka Soomaaliyeedna mar kale la rabo in lagu yidhaahdo sidii shalayto dowladnimada inta weerarka loogu qaaday meesha la yidhaahdo meeshii la oran jiray Baydhabo, in maanta mar kale la yidhaahdo ow Hargeysa waxaa la keenayaa Judaism iyo diinta mataqaanaa Yuhuudda la keenaya oo Yuhuud laga dhigo dowladda State of Israel oo aad arkaysaan oo caawa Eeraan oo dagaalka ugu adag dowladda la gashay ah, shaaha hadda raba inuu xulka la wareegayo uu ku baryootamayo le waxaan ku ammaangeli karaa oo keli ah annagoo Abraham Accord saxiixna, Sacuudiguna uu rabo inuu Abraham Accord si uu ammaangalo leeyahay uu rabo inuu saxiixo, in la yidhaahdo maya, dadkii Soomaaliyeed baa Judaism baa loo keenaya.
Reer Puntland Xalka maxaa u aragtaan? Su-aashaa weliga maydaan jawaabin.
Niyahow de adigu meel baa Liibaanow ku bugta oo waxaad rabtaa waxaad leedahay dastuurka Puntland baa kusoo duulayaaye.
May ladanow.
Dastuurka Puntland ka hadli mayno.
Adi ladanow, dastuur kuma uusan dhihin, xal
Annaga su-aasha yaraan kaleer, su-aashaan kaleer gareeyo. Annaga waxaa noo fadhiistay Turki iyo Hawiye Laascaanood, waana caddahay oo Fiqi waata arkaysa inuu oog taagan yahay, uu leeyahay ilaa Burcaan tegaya. Ilma adeerayaalow, maxaa idinka idiin xala? Annaga wixii noo xala waa garanaynaa, waanaan qaadaynaa. Inaan Hawiyiin halkaa noo fadhiisan maayo, tallaabo sharciga waafaqsanna waa ka qaadaynaa. Intaa ma annagaa sugna haddayna lagu soo duulo nala burburiyo, waa inaan anagu duullaa. Idinka maxaa idiin xala?
Niyahow de waxaad moodaa xoogaa Liibanow inaadan faham badan ka haysan koonfurta waxa ka jira. Fiqi inuu tago sallinta macnaheedu kama dhigna inuu mataqaanaa deegaankan soo degayo. Ciidan uu Fiqi leeyahana meesha tan Soomaalidu dowladnimada kama heshin, ciidankana kama heshin, aaminina maayo kuna imaan maayo. Hadduu Fiqi awooddaa leeyahay, magaalada Muqdisho saddexda waddo laga soo galo dhagxaana kuma jareen, kaamirana kuma xirteen, iskumana ilaaliyeen, ammaankeedana kuma gorgortameen oo dadka reer Muqdisho ma yidhahdeen nolol baan idiin keenay. Caqliga waa inaad ka shaqaysid weeye. Macnaheedu sidee ku fakeri kartaa inuu ciidanka xaggeesa jooga inta caawa yimaada gobolka degmada soo dhex degaya?
Waxaad igu tiri dastuurka Puntland. Horta waxaad igu tiri dastuurka Puntland, magaaladii Laascaanoodna 98 Laascaanood baa ku jirta. Dastuurkii Puntland baa bartaa lagu burburinaya. Dastuurka Puntland markuu Hawiye burburinayo Horta igamaad jawaabinayso.
Ka hadlaynaa. Maxaa ka hadlaynaa?
Dastuurka Puntland markuu Hawiye burburinayo qodob kama qaadaysid, laakiin anugu haddaan Laascaanood imaado waad bu'aysaa dastuurka. Markaa ma adiga laftigaagu ma qabiil gaaraad eegataa mise dastuur baad ilaashataa? Taa ka jawaab.
Qabiil ma ilaashaday. Dastuurka Puntland waxa aan 25 sano oo dowladda Soomaaliya markii lagu soo dhigsay Imbagati ilaa maantayto Soomaalida oo dhan ay igu arkaysa inaan dowlad diid ahay waa ilaalinta dastuurka Puntland iyo dastuurka Soomaaliya waaye. Waxa anigu aan Soomaalida caawa haddaad dadka caamada ah ama ra'yu caamka Soomaaliyeed haddaad dhegaysatay, waxay ku leeyihiin Puntland baa Somaliland ka fog. Macnuhu muxuu yahay? Waa maxaa dastuurka u ilaalinaysan? Weligaa qof kaloo Soomaaliya oo dastuurka Soomaaliya la jebiyey ama dastuurkii baa lagu tuntay le miyaad aragtay? Federalismkii baa duulaan lagu leeyahay miyaad aragtay?
Adigu shalay toole dastuurkii Puntland ma lagu burburiyey? Puntlandna ma lagu burburiyey Laascaanood? Haa idha ama maya?
Degmo ka mid ah in.
dastuurka laga soo dhex weeraraahi macnaheedu ma aha dastuurkii Puntland in la burburiyo. Dastuurka waa duulaan baa lagu soo qaaday, laakiin dee ma aha macnaheedu in dastuurkii la gabagabeeyey ma aha.
Waar dhul eg waar Horta eeg, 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 eeg. Jaamacadda jariska xor ma wanaagsana Macaanigu
Sug. Sug, Liibano, Liibano, sug.
In Laascaanood waxay ka tirsan tahay maamul goboleedka Puntland ee 1998 maamullo waa laga dhisaya.
Sug, anaa ku siinaa, Liibaan, horta sug, sug. War Liibano, u kaadi.
Burburka Kuu dhimana muxuu yihi?
Liibano, horta u kaadi inaad maya, wax yaraan rabaa inaan horta ku fahansiiyo. Liibano, dadka markay doodaha galayaan dad kale ajenda ah waay. Ninkan horta ladane isaga dooduu galaa, dhaqankii reer Puntlanduu leeyahay, waxna waa rabaa, waxna ma rabo. Horta waa inaana fahantaa annaga sideednaba dhaqanka reer Puntlandta ismutaxaada ma aha. Liibaan halkaa intuu soo fadhiistuu leeyahay ka kacoy, ka kacoy, ka kacoy. Waa nin reer waqooyi ah, waana la soo galay. Ka reer Puntlandta isagu ka kacoy hoosuu dhahaa. Marka horta na fahan intaa, waa inaa nala fahantaa. Aniga waxoogaa reerahaas ciidagalaha qaraabo la ahayo, codka aan kor u qaado oo qayliyo waa dhinaca ciidagalaha oo reer
Ha annagu waanu qaylina, waxanaa waa kaa idiin buucaye, waa kaa Xasan, waa kaa Fiqi.
Ha, nafahan.
waa xalay baaban lahaa ka kacay cirooy hurdaayow.
Ha, inta usoo noqo marka anigu qayladaan aad igu arkaysaa waa dhinaca iyo Awaaranimada iyo maya, sug, waa ku siinaa, sug, waa ku siinaa ladane.
Maya, Faiza, anigu waxaan rabaa.
Ree awaaranimada iyo halkaa weeye ka kacoydaas. Marka horta ifahma ladane, intaa usoo noqonaynaa dooda Liibaan hadha waan kusoo noqonaynaa. Suldaankiina waa noo imaaday, qolka maanta waa weyn yahay. Ladana waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Doodan Liibaan hadhow isagaa noo gelayo, kitaabadan kala furaayo, runta dadka u sheegaayo. Waxaan rabaa inaan su-aasha ku weydiiyo. Turkiga waa isi soo qaawiye, Ismaaciil Cumar Geelana mar labaad buu isu kaayo soo qaawiye.
Aniga iyo Somalilandarka kale meel kama wada hadalnay, anaa markaa soo noqonayo way noo
Adaan ku siinaa, maya, maya, adigaabu ku siinaa Liibaan, adaa
Maya, dee reer Somaliland ya reer Somaliland dee qolkaan galaba keligay baa ka hadla.
Haye, bas adaa iskale.
Somaliland adaa u hadlaye.
Maya, adigaa Somaliland u hadlaysid, qof kale ma hadlaye, u kaadi. Marka adaa hadlaysid, caaqil. Waxaan rabaa inaan suldaanka weydiiyo hadalkan uu noo soo gabagabeeyo. Suldaan, Jabuuti 2000 iyo 2000 waa isu kaay soo qaawisay markaan Puntland dhisanay. Haddana Jabuuti waxay isu kaay soo qaawisay 2026. Haye, halkaa maxaa ka leedahay aragtida Jabuuti, aragtida Turkiga uu wado, tuuryada Puntland iyo dhagax tuurka lagu soo wado? Halkaa maxaa is leedahay weerarka Imaaraadka lagu qaaday? Intaa noogu soo gabagabe, caaqilka aan siina markaa ku soco inaadeer.
Waa mahadsantahay, Faiso. Turki nimanka la horta Jabuuti mar kaliya isma aysan soo qaawin, saddex jeer oo dagaal qaawanay soo qaaday. Dowladdii lagu soo dhisay Mbagati markii ay joogtay bahalkii Baydhabo marka ay joogtay, argagixisada iyo muqaawamada iyo beelaha cidda motivate garanayso abaabulaysa iyaday ahayd. Iyadu marka ma qarsan dagaalkeeda, dagaalkeeduna waa dagaal qaawan horey iyo haatanba waa yahay. Turkiguna waa cadiya, laakiin Sacuudigu maadaama aysan Soomaalida xog badan ka haynin, waxay u badan tahay inay nidaam dawliya u dhaqanto, ay research samayso, Soomaalida dhex gasho, ay aragto waxa la isku hayo, then ay gadaal uga istaagtay u badan tahay. Laakiin Turkigu waa cad, Turkiguna waa meelaha uu ka faa'iido. Hadda dagaalkan ka socdana isagu cidda keliya beneficialka ah waa isaga, faa'iidada cidda qabtahay waa isaga. Sidii shalayto MOU-gii Muuse uu soo galay ay tahay 70% cidda faa'iidada qaadatay iyada ahayd oo sacrificeka Soomaaliya loogu sameeyey bay maanta mar kale u tahay. Annaga marka inagu xagee baynu maraynaa? Historically haddaad fiirisid, Firdhiyo dheh, Xasan Shiikh dheh, groupka Xamse dheh, meesha maanta marayso historically weligeed momentumku dhankooda ma marin. Isagu wuxuu yidhi maantayto, waana kelmadda walwalka ka qabo, wuxuu yidhi Soomaalidii xalaasha ahayd baa isu timid. Macnaheedu waxa weeyaan Soomaalidii ownerska ahayd ee dalka lahayd ee go'aanka dalku jihada uu aadaya lahayd baa meesha ka maqan waayo, waana halka ay walwalka ka qabaan, waa halkaas waaye. Marka anigu waxaan rabaa qof kasta oo reer Puntlandihi ama Soomaalinimada rabaahi in uu ku caloolfiyoobaado cidda Laascaanoo tagtay waa ciddii shalay Jabuuti tagtay, Puntlandna waxba kama ay bedelin. Cidda maantay ta rabta dastuurka Soomaaliya inay baabi'isaahi oo rabto degmada gobolka Banaadir in martida loogu noqdo, hoteelada loo seexdo, qofkii shaqo la geynayna iyadu inay gacanta qabato, ay tirahdo askariga inta u tagtay tirahdo sarkaalka, "Please, checkpoint baan wiilkan iigee," oo martida rabta inay dalka Soomaaliya ka noqoto, waa cidda Laascaanood joogta. Marti annagu ma noqon karo. Nidaamka federaalka waxaan u qaadanaa dalku inuu Alcadaal hadda dhowr jeer wuxuu ku soo celceliyey Annagu reer hebel aadi mayno. Reer hebel bay waxa federaalkanba loo keenay waa inaadan deegaankaaga aadan marti ku noqonin, waa inaan deegaankaaga uusan gaani iyo mataqaana Axmed Warsame iyo inta laguu soo diro lagu oranin mataqaana aysan BG kugu qaadin waayo. Ee adigu judiciarygaaga iyo cadaaladaada iyo horumarkaaga iyo deegaankaaga aad u haysatid waaba intaaba waxa laguu keenay waayo. Xasan Sheikhna dastuurka Soomaaliya ma gowrici karo, isagu shaksi buu ka yahay. Marka waa inaa intaa ku caloolfiyoobataan waaye. Dowladda Puntlandna markii showga ku dhammaado waxay soo saari doontaa bahalkii.
Fiiri inaadeer, intaadan intaa ka bixin oo aan rabo su-aasha ugu dambeeya inaan ku weydiiyo, nimanka Xamar jooga kulligood Xasan bay la wada safan yihiin, iska daan intaan yaroo mucaaradka ah. Waxaa ogeyd maalintii dhoweyd in ma aragtay, waxaad ogeyd maalintii dhoweyd in la diiday banaanbixi, xataa wax kale iska daaya, ay isimadooda gacanta qabteen oo la yiri ma banaanbixi kartaan. Ganacsatadoodii, waxgaradkoodii, cuqaashoodii, shacabkoodii waxay diyaar la wada yihiin Xasan Sheekh Maxamuud cadaabta hadduu geliyo in lala galo. Halkaasay maraysaa. Waxa duulaanka lagu yahay waa federaalismka. Maanta markhaati baad ka ahayd inuu Xamse Cabdi Barre lahaa Qoorqoor aan xasaanad haysaninna waa nin macquul ah, Axmed Madoobena madaxweyne uma aqaan. Puntland marka halkaa aan kusoo noqono, go-aamada cadcad ma qaadan kartaa oo halkaa intay dadkeeda difaacato sooma Xamartaan haddaysan waxba kasoo soconin ma ka tanaasuli kartaa? Mise arrinta xalay la sheegayo ah marka Laascaano la dhiso oo dastuurka la qowraco baa la isugu yeerayaa dadka oo Sheekh Shariif baa loo soo dirayaa? Maxay kula tahay adiga aragtida intaas in adeer? Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Horta hal niyadda marna ha gelinin. Sheekh Shariif baa inta mediator noqdo oo Garowga yimaado buu shir la qabanayaayo. Xasan Sheikh iyo Puntland baa waxaa soo hor fadhiisanaya. Xasan Sheikh baa waxaa hor fadhiisanaya Firdhiye oo dastuurkii Puntland qayb ka mida madaxweynimo ku ah, gobolladii Puntland qayb ka mid ah oo dastuurkeeda ku qoraa madaxweyne ka ah, iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo dastuurkii Puntland qaybo ka mida madaxweyne ku ah baa fadhiisanaya. Caqligaasu caqligii wuxuu ka dhigan tahay Kalonzo Musyoka iyo Kiplagat ay ku yidhaahdeen Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf meesha la yidhaha Eldoret waa laba madaxweynaatiina ku fariista, oo yiri haddaan iskoodka laga meesha laga saarin anigu waa shirka waan ka baxayaayo kaleetadii weeyaan. Momentumkuna ciddii saxda ahayd buu raacay. Dastuurka iyo dhulka Puntland dastuurkeeda cid inta iyadu meel istaagta oo microphone ku hadasha qaybin kartaa ma jirto. Halna ogow Faizoy, waxaan aad arkay sidoo hadda yaacaya ama reer hebel, horta dadku waa shacab intooda badani. Waa Suldaan Hooleygii shalayto iyo gabadhii buraanburaysay oo shalay Boorame iyo Hargeysa joogay waye, maantana Laascaanoo jooga waaye. Dadku hadba meeshii sabu ka jirtay qaarkood aadan. Muhiimaddu waxay tahay Xasan Shire Abgaal iyo kooxda hadda Xoosh iyo kuwa hadda Muqdisho joogaay, haddii Xasan 4ta bilood ay u dhammaato oo meesha laga saaro, ma jirayaan, ma taagnaan karaan? Wuxuu waa inaa ogaataa waa show, waa qof, waa show qof leeyahay waaye. Qofkaas in la qabto oo meesha laga saaro baana showgaasu ku gabagaboobaya. Annagu marka go'aanka aynu qaadanayno oo aynu rabno inaynu meeshan kaga baxno waxay noqonaysa dee hadda already waa ka maqannahay, dastuurkaana na siinaya oo noo dabaanad qaadaya, dee horey baa looga fekeray. Innagu waxaynu rabnaa inaynu Soomaali raadino. Haddii Soomaalida aynu rabno iyo dastuurka iyo sharciga la waayo, dee marka waa dib baynu isugu laabanaynaa, go'aan baynu qaadanaynaa. Laakiin hadda innagu dalka faraha uga laaban mayno ashkhaas xeryaha qaxootiga ka soo guryo noqotay oo masaakiin ah oo aan ogeyn dalka kan meel laga keenay, yani ugama laabanayna faraha. Marka taa marnaba ha ka fakerin in Sheekh Shariif iyo qof kale iyo safaaradu intay yimaadaan ay dhahaan dastuurkii Puntland laba madaxweyne ha ku fariistaan, tableka ha ku fariistaan. Waaba intay raadinayeen iyagu. Marka I don't think Siciid Cabdullahi Dan isagaa fudud hadduu taa ogolaado. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan tahay.
Liibaan siiya marka, Liibaan.
Ha, soo dhawaada.
Horta dee dad baa odhanaya
Liibaan, hal mar intaadan qaadan shaashadana garaaca dhe, qolkan soo follow gareeya ku
Dad baa odhanaya Puntland waa la dumiyey, waa la duminaya ama saasaa lagu socdaa. Horta Puntland waa la dumiyo. Dee maalinta la yidhi Puntland oo taagan ayaa wixii lagu dhisay iyo dastuurkii lagu dhisay dowlad lagu dul samaynaya, Xasan wuu kuu caddeeyey. Taas iyadoo cadday ayaa haddana Puntland Xuutiyiin dekadii loo dalbaday, ayaa haddana dadkeedii la doonaya in laga dhex adeegto.
Waa intii soo hadhay maaragta ayaa la doonaya haddana in laga dhex adeegto. Markaasaa haddana wasiiradii leeyihiin Xuutiyiinay dekadii Boosaasana duqeeya. Markaasaa haddana yacni iyada oo aan lacagtii soo maraynin maamulkii Puntland, Boosaaso lacag gooni oo xaaraana oo madow oo tii Xamar lagu cunayaya iyadana hoosta laga soo gelinaya. Markaasaa haddana halkaa inta lasoo fadhiisto, waxa weeye aan waxba layska weydiinayno dee, iyadoo albaabka Laascaanood ee laga soo gelaya ay ahayd in Puntland laga soo galo, dee halkaa laga soo galay ayaa haddana la yidhi si ay inta soo hadhay ee Puntland ee 98kii wax wada dhisatay ciidan dhex mara oo colaado iyo dagaalo iyo buuq iyo qalalaase iyo fawdo ha ka dhacaan oo madaxaa la ysla galo. Tiina danay wuu ku fahmo, wuxuu ihi mara. Hadda may fahansantiidiin intaasoo qodobi haddaanay weerar cad oo qaawan ahayn Puntland oo la doonaya in saaxadda lagaga saaro. Number one baan ku yidhi, waa masiibadii u weyneyd ee in Puntland maamulkeeda maamul lagu dul dhiso. Shalay annaga iyo idinka waxay ahayd dispute, waa dhul wax laga xaajoon karo. Somaliland haddii jamhuuriyad noqoto iskagaba tegi karto. Degma Laascaanood xalaale wax yaallaa ma jirto, ceel shidaala, bakbak, damdam, macdan, dahab, waxaba waanu haysanaa, erbad waanu haysanaa, dekad waanu haysanaa, macdan waanu haysanaa, shidaal waanu haysanaa. Aniga iyo Puntland waxaan wax sii weynba maaha, dispute baabay ahaydba. Laakiin annaga umaanaan socon inaanu Garowe dumino, umaanaan soconin ama Majeerteena inaanu biil siino, umaanaan soconin ama Laylkasaa iyo Carab Saalaxa inaanu biil siino, umaanaan socon nolosha Puntland iyo federaalismkeeda iyo danaheeda inaanu mijaxaabino. Ictiraaf baa naga galay Laascaanood iyo xadkaa iyo halkaa yaalay. Ictiraafkina saaka waxaabaanu fahansanay inaanu annaga oo Laascaanood maqantay soo heli karno, dariiqadeed iyo wadadeedana u mari karno. Filinkiina waaba laysku fahmo, iyagoo maqan Laascaanood baanu ictiraafkii helay. Dowlado kalena waa nagu siinayaan ictiraafkii iyadoonaan Laascaanood haynin. Haddaba saaka anagu waxaan idin leeyahay, anagu danger kuma jirna, idinkaa danger ku jira. Waayo anagu dowladihii adduunka ugu wallaana hoostaanu ka galnay, ictiraafka iyagina waanu haysanaa. Degma Laascaanoodna waxay nagala maqan tahaba iska yar. Degma Laascaanood waxay nagala maqantahay ayaaba iska yar, oo waxa weeye dee dhaqaale annaga waxa weeye miisaaniyadda 20% ayay kab lahayd. Lacag baa noo safe garowday intii ay naga maqnayd Laascaanood. Run ahaantii, bilxaqiiqa, malaayiin dollar ayaanu ku bixinaynay saan in the name of ictiraaf inaanu gacanta ka gelino degma Laascaanood. Degma Laascaanood yay saaka dhib ku tahay? Annaga xagga ammaanku bay dhib nagu tahay inay buuq nala soo doontaan. Xagga ammaanka unbay annaga degma Laascaanood dib nagu tahay, laakiin xagga kale dhibaato naguma aha. Ictiraafka iyagii, howlaha iyagii, habsamay socodka iyo dowladnimadayadii, annagu labada dhanka Boorama baanu iska eegaynaa in waxna laga furfuro oo Hawiye ay ka wareegayaan. Hawiyena annagana waa idinku maqanya, idinkana waa idinku maqanya. Ninkan intaa ogeyni waa doqon. Haddaba qodobka annagu aanu dilayna meesha yaalla waxa weeye, annagu daawado ka noqon mayno, ama Harti noqda ama Cali kala noqda, daawado ka noqon mayno iyadoo Turki iyo wiilkii Hawiye ee iswatay ay Laascaanood hub ku gurayaan. Marnaba daawado ka noqon mayno. Tallaabo kasta oo noo suurta gasha oo caqligara oo aanu naftayada ku badbaadinayno waanu ugu tegaynaa. Intaan balaayada guryaha iyaga noogu iman, gurigeedaan ugu tegaynaa. Annagu shalay toole 3 sanay maqnaayeen iyo ugu yaraan dheeraad, habeen maanaan Laascaanood doonan, way waxbaba nagama jirin. Laakiin saaka waxaa Laascaanood nagu soo celiyeen sidaa u eegaynaa. Annaga waxaa naloo soo kaxaystay hay-addii nabad sugidda Hawiye, waxaa naloo soo kaxaystay wasiirkii amuraha gudaha Hawiye, waxaa naloo soo kaxaystay xulafadii Hawiye Turkiya, waxaa naloo soo kaxaystay cadowga iyaga iyo Jabuutiya, waxaa naloo soo kaxaystay masiib oo dhan. Waxaa meesha lagu soo gurayaa hub, waxaa lagu soo gurayaa amni. Annagu Puntland waanaan ka aqbalaynin. Halkaa beri baanu dastuur ku darsanay iyo halkaa halkaasay taallaa, ha soo agmarina oo hareerihiina idinkaa laydinka dumiyo. Caqliyadda ma gasho, nolosha iyadu kuma jirto. Qiimo kastoy ku kacaysana annagu waxa weeye waajib wax anagu ah haddaanu nahay ummadda reer Somaliland, ilmaadeerayaalow, inaanu balaayada barteeda ugu tagno. Balaaya haddaanad barteeda ugu tegin, adigay bartaada kuugu imanaysaa. Fayrasku markuu bilaamo haddaanad iska qabanin oo fayraska aanad halkiisa ugu tegin, adigu fayrasku kuu imanaya. Haddaba anagu reer Puntland waxaanu leenay ogeysiis baan.
Midi adiga adoo ku dhex shitid.
Aye.
Xalay madaxweyne Ciri ma khudbeeyey?
Haa.
Macnaha Puntland ma ka hadla?
Muxuu yidhi? Maba dhegaystee.
Haddii
Anu mucaaradkiisaan haya. Maya de maba dhegeysto khudbadiisa, anu waa necabay, laakiin anu Somalilander baanay, laakiin Cirro mucaarad baan ku
madaxweynaha Puntland
Muxuu yidhi?
Oo aanu ka wada shaqeynaa amniga. Marka inaadan halka intaas ku dhan yahay meesha ka imaanaysidna waa fahansanahay.
Marka khudbaddii madaxweynaha xali soo dhigaysa, insha Allah.
Annagu weliba waxaanu aaminsanay tallaabadaanu annagu qaadnaa inay Puntlandna ku badbaadayso oo ay argagixisada iyo kaga badbaadaysa howlaha kale. Waanaanu qaadaynaa, ilma adeerayaal, waa qaadaynaa tallaabada, waa qaadaynaa. Tallaabaa ku badbaadaysaan weeye, tallaabaanu Turki kaga saarayna weeye. Haddaad doontaan markaanu sidaa u qaadnay Puntland adkaysanna soo weeraro Laascaanood ba qaata. Maxaa jira? Haddaan doono si waanu idinka baxaynaaba si yaro nabadgelyaa intaanu annagu wax iyaga soo dhisanayno, reefis baabaan u baxaynaa. Maxaa jira? Sidii berigii Cabdullahi Yuusuf noo baneeyaan oo annaguna u banaynaynaa, dib baabaan uga baxaynaa. Laakiin filinka Hawiye iyo Turkidu waa inuu ka dhammaado Laascaanood. Adigana waa kuu dhimasha, anna waa ii dhimasho. Dee ama haddaad leedahay aan wada dhimanana, anigu waan idinka diiday reer Puntland, wallaahi inaanan dhimanaynin, barteedan balaayada ugu tegaya. Soo dhawaada.
War waxaan wayaa dee beerdil ashwaana. War sadaako idin salaamaya waan maranayaa. War horta niyahow aad baa idin wada salaamayaa. Iyo meeshii horta halkaas bariga Laascaanood dee maanta waxaad ogtihiin shirkii wax weeye, shir baa ka socday. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud meeshaa tasuus jebin iyo sharci darro iyo hadallo iskhilaafsan baa meeshaa ka soo yeeray. Ninkii ra'iisul wasaaraha isku sheegayey halku wuxuu soo taagay, aawey madaxweynihii buu yidhi, Puntland wuu maqan yahay buu yidhi. Ninkii la odhan jiray magiisiina Axmed Madoobena madaxweyne anigu ma aqoonsani. Haddaba Qoorqoorna madaxweyne anigu aqoonsana wuu joogaa. Haddaba bal Qoorqoor xaggee lagu doortay? Waa su-aasha isweydiinta la moogta. Midda labaad, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyagu maamul goboleedyada kuma jiraan miyaa? Oo iyagu dowladda uma xisaab, kuwan maamulka dowladda uma xisaabsano miyaa? Iyagu tiradooda horta kuma jiraan miyaa? Waa waxyaala aan la yaabay. Isaga iyo Xaashi Maxamed Shalay isagaa wuxuu tegey Kismaayo tegey, isagaa wuxuu tegey waxa weeye ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, isagaa yidhi waa aqoonsanahay. Maantana kii ra'iisul wasaaraha muxuunka ahaa wuxuu yidhi anigu Axmed Madoobe madaxweyne uma aqaanin ninkaa. Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellena maba soo hadal qaadin milaa iyagu maamul goboleedda jira milaa maaha baan malanaya. Niyahow meeshaada sacarood ahayd ninkii Xaashi Maxamed ah wuxuu yidhi waxaan u aqoonsaday maamul, waa gobol, waxa weeye hal gobol baan u aqoonsaday maamuloo maamuladay ka mid noqonaysaa. Dee anigu waxaan aaminsanahay daawni reer Puntland ahay, dee Puntland waxa weeye maanta dee go'aan bay gaadhaysaa, talaan laga rabaa. Laascaanood Puntland xoog bay ku soo celinaysaa maya? Xoog inay ku soo celiso dee waxa weeye lagama yaabo, laakiinse waa inay dowladda
Laascaanood annagaa xoog ku gelayna, annagaa ku gelayna haddaydan awood u hayn.
Dee diyaar.
Annagu Hawiye waanu bartiis, annagu Hawiye waanu ugu gelaynaa, diyaargarow baanu ku jirnaa, waa qaqabanaynaa wiilasha Hawiye. Nimankaa halkaa fadhiya ee cadhaysanna waa dhinac baan uga leexanaynaa, laakiin Laascaanood waa gelaynaa siduu Ciro sheegay. Dadka deegaankana waa laga leexanaya.
Liibaanow, waraaba kuu sheegaya haddaad gelaysaan annagu horta dadkaas horta Puntland ma ogola, Puntland inay xoog ku gasho ma ogola. Puntland waxay la xisaabtamaysaa dowladda federaalka. Idinku haddaad nimankaa qabsanaysaan oo meeshaa qabsanaysaan, waxa weeye fasax ogtiin, cid Puntland oo halkaa gela idin usoo hiilinaysa iyo cid Puntland oo imanaysa midna ma jirto. Dadkaasu marna waxa weeye Puntland waa laga yaaba xagga dhaqaalaha inay ka saarto, laakiinse Puntland awood ay isku dayeyso ama awooday dowladda federaalka ee Puntland waxa weeye la xisaabtamaysaa. Sababtoo tahay dowladda Puntland maanta go'aan baa laga rabaa.
Dagaal baabay ku jirtaa, argixisay kula jirtaa oo Hawiyey kula jirtaa oo maamaraadka qarsoon bay kula jirtaa, laakiin annagu dagaal kuma jirne, kanaanu gelayne.
Maya, waa si wanaagsan Liibaanow. Dowladda Puntland hadday maanta ka aamusto waxaa dhacaya dee berrina inuu Gaalkacyo yimaado yidhahdo Gaalkacyo waa Galmudug bay ka tirsan tahay ama maamul baan u aqoonsanaya, Galmudug baan ku darayaa oo uu ku dhammaystirayaa, dee wax diidayaa ma jiraan dowladda Puntland hadday ka aamusto. Kole dowladda Puntland kama aamusi karto. Dee gobol waxa weeye Puntland ka mid aan maamul aqoonsanayaa degmo ka mid ah wax la aqbali karana maaha. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ugu talagalay inuu meesha tan dadka kala furfuro iskuna diro. Xasan Sheekh Maxamuudna doorasho uu rabaana ma jirto meeshana. Waxa weeye wuxuu rabaa inuu meesha tan iska haysto. Wax la yidhahdo Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed midna ma jirto. Marka Puntland waxa la rabaa dee dowladda Puntland tallaabay qaadi doontaa, waxa weeye waana ka hadli doontaa, tallaabay qaadi doontaa. Reer Somaliland waxay qaadayaan hadday dagaal qaadayaan, hadday wax kala qaadayaan iyagoo taallaa, laakiin si cid halkaa ugu tegaysa ma jirto. Waxaa kaloo la yaaba in maanta garaadadii qayb ka mid oo garaadkii gala dagaalka la yiri waxa weeye waa cadow oo shirki laguma casubin mana iman, laguna yiri waa cadow oo waxa weeye ninkaas waa cadow oo waa weeye xitaa shirkii isima qaarkood ay ka maageen oo yidhahdeen waa waxa weeye waa cadow oo cuqdad buu qabaa, oo garaadka halkaa laga aflagaadeeyey oo garaadka haddana halkaa laga caayay. Waa waxyaalaha lala yaabo.
Oo garaadkii waxa weeye horta meesha tan dee Dhulbahantoo dhan maa waxa goosadka wada waa mar haddii garaadkii ka maqan yahay, waa dad waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa oo waxa weeye goon waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay waxa weeye wuxuu wato weeye, iyo nimanka Abgaal oo iyo Hawiye waxay wataan weeye. Meeshaana safiirada lagu leeyahay way tageen. Meesha tana dee Turkiga iyo Sacuudiga iyo lagu leeyahay way tageen. Anugu safiirkan ma aaminsan inuu ku Sacuudiga yahay. Dee ninkan jareerka u eege, Sacuudiga waa joogi jire, Riyaad baa deganaa jire. Safiirka Sacuudiga inuu yahay waxaan mid Carabi iska soo kaxaysteen oo safiirka Sacuudiga ka dhigay waan u waranaya kan, laakiinse Turkiga waa naqaanay. Marka Liibano ma kulahaa ninkan safiirka ku sheegaya Sacuudiga inuu safiirka Sacuudiga anigu ilama ahayn dee ninkan ma aqaan jareerka mise addoontii buu ahaa kuwii
Waar maya, waar waa ninka, waar waa ka adhiga ka rara Muqdisho. Wuxuu qaabilsan yahay adhiga iyo xoolaha. Waa kii xoolaha qaabilsanaa, xoolaha dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed. Waa wakiilkii xoolaha.
Iyo horta madasha ilmaha reyaal, su'aal baa idin weydiinaya. Horta madasha waan salaamaya dhammaantiin.
Aad waa soo dhaw.
Su-aasha waa dhawaa inaad horta su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, maanta waynu aragnay dee madax kusheegii Villa Wardhiigley ee iskugu yimid magaalada Laascaanood. Ma jiraa hal qof oo i xaqiijin kara inuu maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay maanta in Waqooyi Bari ay maamul tahay?
Soo todobane meel walba taalo dhega.
Okay, su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay marka kelmadda ah
Maanta waan u aqoonsaday buu yidhi maamul goboleed. Hadda waa degma Laascaanood, waa ku xumayn.
Okay, muxuu ka wada hogaamiyaha? Hogaamiye muxuu madaxweyne u dhihi waayo?
Waxba waxaasoo kale qiil raadis baa la yidhahdaa. Waxaa qiila raadi, ninku wuxuu yidhi waxaan aqoonsaday maamul.
Su-aasha iga jawaab daliilaan inadeer.
Hogaamiya.
Iga jawaab inaadeer.
Xasan bedelay, fiiri, dastuurka markuu Xasan bedelay ayay ku jirtay in madaxda maamul goboleedyada aan loogu yeeri karin madaxweyne, ay yihiin hogaamiyeyaal. Marka waa halkaasu marka ka duulayay. Waa fahantaa umalanaya.
Dastuurkii uu lahaa shalay, dastuurkan Villa Wardhiigley ka jira waa dastuurkii Faroole uu shalay ka cabaadayo. Isagoo hadda midkan gacan ku samayska uu samaystay baa waxay ku qoran tahay inaan maaragtay maamul goboleedyada dadka maaragtay jooga aan loogu yeerin madaxweyne, loogu yeero hogaamiye miya?
Asaas weeyaan.
Okay.
Soonan kule ma ninku wuxuu baan hawiyiisa wax la yidhaa baa la wadaa. Isagaa keligii madaxweynea, keligii doorashada qabsadaa, keligii banaadira, keligii dhisnaa. Dadkana in markay Muqdisho ugu tagaan idhahdaan addoomo. Anigu markaan imka Muqdisho tago laygu dhaa addoon yoo fadhiisa magaalada, maxaa kaa yaala Xamar unukaale lana baabiiyo. Waxaan ahayn wax Hawiye hoos tegaya, addooma Hawiye mooyaane dad dhaqaaqaba lama ogola, cid madaxa taagtaba lama ogola. Taana haddaan yeelayo 2500 oo wiil ayaa igaga maqan calaa magaalo. 50,000 baa ayaa laysu geeyey. 50,000 people baa igaga maqan iyo Hargeysa duntay. In laygu 60kiina inqilaab baan isku dayey ayaa igaga maqan inaan yacni qabiil hoos fadhiisto yet alone weliba Hawiye. Hell no weeye, wax iyagu ma suurtagelayso.
Liibaan, waxaa ka darnayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax baa hadda ka hor mid baa wareysi la yeelinaya. Marka wuxuu yidhi, halkan waxaa u joogtaan buu yidhi inaa cashuurta dadka gobolka cuntaan, ilmahana ku korsataan. Macnaha marka arrintaas ka warran buu yidhi mogta. Marka wuxuu yidhi su-aashaas wax jawaab mudan maahan buu yidhi. Marka waxay ku dareensiinaysaa dadka meesha jooga oo aan reerka ahayn oo dhan Xamar inay ku bahdilan yihiin oo dad macnaha la bahdilya yihiin.
Waa doomo, intaasaa laynaga rabaa. Waxba igama gelin, laakiin Hargeysa iyo Burco iyo deegaan aan leeyahay Cerigaabo lama bahdilayo duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Inankii calooshiisa u shaqaystaa sax, Jabaan iyo China baa lagu bahdilo, laakiin saaka dowlad baan leeyahay, maxay ka galeen wiilka lagu bahdilaya halkaa? Idinkuna federaal baa ku jirteen, deegaankiina waa haysataan, dekadiina waa haysataan. Qofkii bartaa tagaana afkiisa marka la caayo afkiisa ku filan, laakiin in la is hoos tago oo central government baan hawiyiisama aan hoos tago. Soomaali ninkii yeeli beri hore ku kala tagtay. Cabdullahi Yuusufna waa diiday, SDF beri hore ka dagaalantay, SNMna beri hore ka dagaalantay. Filan dhamaadayna tigid looma goostee. Hawiye iyo yaryarka uu wataa, Daarood yaryaraha iyo Soomaali yaryaraha uu wataana wakti hore ayaa filinkaa laga tegey. Majeerteen iyo Isaaq waxay ka dagaalameen dunidoo laba aan ahayn ayaanu Liibiya iyo Addis Ababa ka degnay si aanaan nalooga xukumin oo aanaan addooma naloogu tilmaamin. Haddii markaa Daarood yaryare iyo Soomaali yaryaruhu aqbalaya inay iyagu tagaan, anigu ma aaminsanin nin Daarood waaweynaha ayaa yeelaya, laakiin anigu yeeli maayo.
Waxa yeelayana waa Daarood yaryar iyo maaha dadkii dee reer weliba caqli buu, maskax buu leeyahy. Isaaq oo laftiisaba kala aqoon badan. Qolada Habar walba annaga waxa weeye xagga siyaasadda nagu hogaamisa, xagga militarigana annagaa ku hogaaminaa. Haddaba na maqlaysaan? Laakiin dee haddii lacaawa la yidhahdo Isaaq yaryaraa la qaadanaya, Ayuub waa cara idinka cararay. Dee Ayuub muxuu soo kordhinba? Waa walaalahaye, laakiin waa farxabo. Haddaba fiirsada. Marka idinkana ina yaroo Siciid Hartiya ayaa Xasan Sheekh ku shaqaysanaya. Waxaan inankiina yarna qabta, haddaa qaban weydaanna annagaa idin qaban. Inankiinaan yari waa inuu ama noqdo Puntlander 98 oon Hawiya soo dhexgelin, ama waxa weeye uu jamhuuriyaddiisii yarayd iska hoos fadhiyo, uu bartaa joogoon idiin haya. Anigu haddaa idinku nin waxa la yidhi nin waalan tolkiiba umiyir qaba. Haddaa idinku umiyir qaba oo kaxaysta, waa Siciid Hartiye, kaalaya Laascaanood. Way noqon weyday. Dee walaal, haddaba wiil Hawiyaha u dhiibina. Maxaad anigana iigu diiday haddii Hawiya uu la joogo? Anaa la joogaya, u caqliya, jawaankii lacag ahaana soo daynaya, dhabna siinaya Laascaanood, Hawiyahana dareerinaya. Adigana waa ku nolol, walaalkaagana waa u nolol. 1500 oo kilomitir kule dowlad baan u doonanaya, dowlad ayaan u doonanaya. Annaga markaa inan ka yar Siciid Hartaa nagaga tegey, waa dhallaankaa yar, waa kii idinku yaraa, qalqaali buu noqday, Hawiyaa laga hahayaa. Haddaa hayn kari weydaan, annagaa Hawiye ka haynayna. Waa intaa hadalkaan idin leenayna. Annagaa qabanayno, Hawiye ka haynayna, annagaa ka haynayna argagixiso, Laascaanood in la qarxiyo, adiga in lagu qarxiyo, annaga in la qarxiyo. Wuxuu wadaa Hawiya waa qarax iyo boob, lacagna ma bixiyo. Waa ka banka qiyaamo muu dhiso, muu airport ka dhiso hadduu lacag bixinayo? Ma bixinayo lacag. Hawiye lacag lagulama heshiiyo.
Liibanow, Liibanow, wiilka waad haysay ilaa 2007-dii, laakiin oohintiisi baa badatay. Walaalka weyn ama waalidkana markuu macnaha wiil yaroo ka yar uu macnaha maalin walba soo ooyo, waa khasab macnaha ciddii ka soo oohisay inaad macnaha xoogaa aad macnaha ka waabisid. Marka ma isdhihi karnaa marka waxaan oo dhan adaa mas-uul ka ahayo, macnaha maaragtay inaad dee maalin walba wiilka yarkaa soo ooyo oo aniga dhiig i dhaqaaqo, adaa mas-uul ka ahaa, soo ma?
Maya, kamaanaan ahayn. Wiilka adiga hayn lahaa haddaanu qalqaali ahayn, adaa hayn lahaa, adaa ka weyn. Fadhiisaad tiri, halkaasaad keentay, Puntland baad siisay, madaxweyne ku-xigeen baad siisay. Maxaa ka sarreeya? Anuma madaxweyne ku-xigeen baaban u hayey. Madaxweyne ku-xigeen baad siisay, halkaa fadhiisaad tiri. Mar walaala ahaydeen, mar waad difaacaysay, mar waad u fadhiday. Shalay ugu dambeysay 2000 oo wiil baa kaaga dhimatay kaarayaal, 27 Majeerteenaa dhintay baa layidhi. Deegaankana annagaa xoraysanay. Inuu qalqaaliyo walaaladba waad garanaysaaye, qiil ha u samaynin. Qalqaali weeye. Ingiriiskaa sheegay inuu qalqaaliyey. Shalay qalqaali buu ahaa, maanta qalqaali weeye, qalqaali weeye. Aniguna caawa waan jeclaa halkaa inuu Majeerteen igu jiro. Beri horaan isla jaan qaadi lahayn oon wada noolaan lahayn. Waan jeclaa Mareexaanka miskiinka hata inuu bartaa ii fadhiyo. Haddaba inaan ka yara Siciid Hartiye qalqaaliga ah, dee qalqaaliga anigana iga hoosbax, adigana kaa hoosbaxa, Hawiyuu la joogaa, ka soo celi. Shalayba waa tad igu lahayd, weliba maamulkaagiina lagu burburiyey. Tanaa ka xun, maamulkaagii baa lagu burburiyey oo adiga lagugu dul dhisay, oo Siciidan ayaan waxba laga weydiin, oo adigaan wax lagaa weydiin, oo inankaaga yaraa lagaala hoos baxay, oo dhulkii lagaala hoos baxay, oo deegaankii lagaala hoos baxay, oo arlidii lagaala hoos baxay. Tayda dhiswiid baabay haydo, caalamkaabaad kala hadlaysay. Saaka caalamna kaashka tiin maysid. Puntland dushaadaa lagu burburiyey, wala weliba la yidhi ciidanka halkaa ka soo baxay Laascaanood imanaya Puntland ha soo dhex maraan, Garowe iyo Boosaasana dhiiga ka daata baa la yidhi. Inanka yidhi inuu qalqaaliyeyna adna waad garanaysaa, adna waan garanaya. Haddaba qalqaaligiisaa ka Hawiye ka rid, anigii iga riday oo dhiig u daadisay, Hawiye ka soo rid, waad ka ridi weyday. Anigu haddaba Hawiyaan eryanaya ee beritole haysoo agmarin, adoo jibaysan haysoo agmarin. Anigu Hawiyaan ugu tegaya, Turki baan ka saaraya waxaa meesha soo galay oo dhan.
Horta Liibanow, horta Hawiye waa ka ridaya, horta ha sugi waayin. Waxa weye mataqaanaa dhagaxa horta qofka soo tuuraya, dhagaxa laftigiisa lama qabtay, qofka soo tuuraya la qabtaa. Ilaa dhagax meel duuliya ma qaban kartid, moogtaa. Annaga waxa meesha dhibaatada ay ka imaanaysa waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho dhibaatooyin badan baa hadda ka hor nooga yimid. Waxaan ku xalinay inaan macnaha aan tuurno qofkii macnaha dhibaatada waday, laakiin waxaa jirta wax la yidhaha isku dayasho iyo mabaadii taalla magaalada Muqdisho iyo dadka macnaha magaalada Muqdisho ama taageersan oo ah dowladnimada in lagu qiimeeyo sideedaba horumar aan lagu qiimeyn, shaqo abuur aan lagu qiimeyn, macnaha wax soo saar aan lagu qiimeyn.
Muudgal Haarunow, Haarunow, muudgal dee.
Muudgal, dhaqaalaha kor loo qaado aan lagu qiimeyn, laakiin lagu qiimeeyo.
Waradhanba qofkaa muudgeliya dee, muxuu ahaa qofkaan?
Qofka weeye?
Hayta ma nafar oo nafar Dhulbahantaa baa lagu dulqubaysanaya adeer.
Inaad Muudgal qofkaasoo ama Muud galsho haa.
Muud naga geli.
Marka niyo marka dhibaatada jirta waxa weeye magaalada Muqdisho qofka markaa fadhiista cadowgiisa koowaad waa Puntland. Waxaana keenaya Puntland aragtideeda siyaasadeed ayaa waxay tahay mid ku dhisan in macnaha wax la wada lahaado, waxna la kala lahaado, sharci iyo nidaam iyo dastuurna lagu wada joogo. Qofku markuu xukunka yimaadana warqado uu jeebka kala soo baxay uusan ku dabiqin macnaha ee hoggaanka waddanka. Laakiin taa beddelkeeda qof walba markuu meesha yimaado wuxuu iska dhigayaa sidii Maxamed Siyaad Barre kale. Macnaha sawirkii Maxamed Siyaad Barre meesha u suran. Siyaad Barre waddan dhisan buu inqilaabay, kadibna xoog buu ku haystay, kadibna xooggii macnaha waa waxa waddan ku burburay waa. Marka annaga dhibaatadan haysta waxa weeye laba waxyaabood ninkan yaa Liibanow. Kow, annaga dastuurkeenna wuxuu u samaysan yahay Puntland inay isdhisto, dowlad federaal ay dhisto oo Soomaaliyeed, midnimada ummaddana ilaaliso. Qodobkii midnimada hadda xoogaa waa kasoo talaansullay oo hadda macnaha maaragtay Somaliland inay macnaha ay wixii iyadu u dana ay ka shaqaysato oo daneeda qabsato. Annaga hadda
Horta eeg, midnimo waaba dhisilayde, adiga waaba dhismahaaga halis ku jiraa baan ku leeyahay.
May, waa kuu soo wadaa u kaaday dee. Macnaha dhibaatada meesha ka imaanaysaan kuu sheegaya, moogtahay, markaas xalka la helayaa. Marka qodobkaasi macnaha saddexda qodob buu ku dhisnaa: Puntland oo macnaha dhismaheeda la dhiso, dowlad federaal oo Soomaaliyada la dhiso, iyo midnimada ummadda Soomaalida oo la ilaaliyo. Qodobkii marka midnimada waxaan ku yidhi oo dhinaca macnaha Somaliland, annaga haddaan reer Puntland nahay qodobka waa ka talaansulnay oo maanta Somaliland kuma haysano. Hadday macnaha xorriyad heliso, macnaha annaga ma haysano. Kow, oo meesha qodobka meesha waa ka baxa. Waxaa isku soo haray Puntland in la dhiso, dowlad federaalna macnaha la helo. Qodobkii marka federaalka baa weli nagu taagan. Waxa kan marka go'aam aan loo soo saari karin, sharci loo soo saari karin, ma jiro qodob dastuuriya ama qodob sharci ah oo qofka Muqdisho la shaqeeya qabanaya sida idinku u samaysteen sharciyad. Ila idinku waxaa ku dhawaaqdeen jamhuuriyad madax bannaan. Marka jamhuuriyadda madaxa bannaan waxaad waafajiseen shuruucdii lagu ilaalin lahaa, hadday tahay dastuur iyo hadday tahay shuruuc macnaha maarata iyo qodobo. Annaga taas ma lihin. Marka qofka maanta hadduu inta Laascaanato ka soo noqdo, qodob sharciya oo lagu qaadi karaa ma jiro. Maxaa yeelay Jamhuuriyadda Federaalka oo Soomaaliya ka midna. Si marka taa loo helo, waa in la helaa sharci aanu kaga baxayna markaa federaalkii iyo dowladdii dhexe. Markaasaa waxaan samaysan karnaa shuruuc aanu ku
Waan idin maqlaya, qolaha jaani baan warqadii yar saxeexaya in yar suga.
Ha, marka halkaasay iska qaban laadahay, laakiin waxaanu ka shaqaynaynaa maska madaxa inaan ka dilna insha Allah. Haddii alyahay ninkaas 3 bilood baa u hartay. Shaqada hadda ugu xoogan aan wadnana waa in meesha laga tuura isaga. Aad baad u mahadsanta. Marka waxaan u malinayaa Beer Dilacshe waa mashquulsan yahay.
Soconaya, give me one minute, one minute, si wad ninka la yiraahdo Qarako.
Kaale MD, hal mar, hal mar, waa mashquulay. Maya, qofkii su-aal weydiinaya Liibaan waa okay. Marka ilmaa raa dhamaantiin waxaa samaysaa horta qolka soo furo Filsan, Filsan inaad thank you ama Filsan, thank you inaad waa mahadsan tahay. Soo dhawaad.
Filsan waa
Yo, ku soco inta imaanayso, intuu imaanayo Liibaan.
Filsan waa salaaminaa, boqorada waa salaaminaa. Horta niyahow dee Puntland caqli, horta Puntland waa inay iswaafajisaa laga rabaa qudheeda.
Garaadka maxuu soo qaban wada? Nin weyn xataa waa yimaadeen. Garaad, soo dhawow, waa ka maqnaa.
Haa, garaad soo dhow. Horta Puntland wargaar arni weer soo dhow, garaad soo dhow. Horta Puntland waa inay iswaafajiso. Dowladda federaalka ka tirsanahay, waa ka sii tirsanaan doonaa, caqligal ma noqonayso. Dhulkeediina waa lagu soo xadgudbayoo dee maanta waa taas waxaa la yidhi waxa weeye laba gobol baa laga jiray oo xase dowladda federaalka ka tirsan, caqligal ma noqonayso. Waa inay iswaafajisid. Puntland dowlad federaal bay ka tirsan tahay, waa sax, waynu ognahay, laakiinse dowladdii ay ka tirsanayd intay Puntland timi maanta inay tiraahdo laba gobol baan ka gooyey, oo dee ilaa sida saxdaa barigan meeshan waxa weeye magaalada SSC baan ka gooyey, horta Puntland caqligal ma noqonayso. Puntlandna ma noqonayso dee dowladdaad ka tirsan intay adiga kugu soo duusho. Dee birrina maxaa xigaya? Inay Laascanado intay timaado Gaalkacayo ay tiraahdo waa ka gooyey Puntland. Marka dowladda Puntland haddeer waxaan aaminsanahay inayba Soomaaliya wax u yaalla aanay jirin, inay waxa weeye xiriirka sidaas waxa weeye Somaliland oo kale Inay xiriirka u goynaysaan u malinayaa. Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu dee tallaabo military qaadaa la rabaa oo xiriirka u gooyo waxa weeye dowladda federaalka. Caqligar ma noqonayso dowladdan ka tirsanaya federaal.
Su-aal baa halkaa kaa weydiinayaa. Waxaan leeyahay Liibaan, waxaan kaa weydiinayaa, ninkan 3 bilood baa u hartay hadda. 3da bilood isaga wuxuu ku talagalay Puntland inuu dagaal geliyo, isaguna meesha uu sii joogo lagu mashquulo dagaalkaasi, isagana meesha uu iska joogo. Markastoo kuma fiicna oo hadda siyaasadda Puntland ay qaadatay ah inay xoogga saarto inay Xasan meesha ka saarto, macnaha waxyaabahan shambaladan uu tuurayo oo dagaal raadintaana ay ka gabato, miyayse sax ahayn macnaha siyaasad ahaan?
Maya, inaad horta waa sax, laakiinse dowladda horta mid bay dhaliil ku leedahay dowladda Puntland. Runtaa fiican moogtahay. Hadda siday dowladda federaalka u dhaqmayso si adag, hadda dowladda Puntland mucaaradkeeda xoog uma xoogana. Tusaale waxaa xusuustaan Xasan Sheekh Maxamuud waagii hore uu joogay, waxa weeye Cabdiweli Caligaas waaguu joogay, dowladda Puntland xiriirkii wuxuu goysay dowladda federaalka, baarlamaanka la mariyey. Dowladda Puntland waxay tiri: anagoo ah dowladda Puntland dastuurkeeda qoraya, qodobka afraad baa qoraya, waxaan u goynay xiriirka dowladda federaalka baan u goynay. Halkaasaanu inta waxa weeye dowlad la helayo. Puntland waxa weeye gaar bay isku taagtay, dowladda federaalka wax allaale waxay ku darsanaysaa ma jirto, waad ogtihiin. Saa markay tirina dee Xasan Sheekh Maxamuud waa tuu soo duulay, waa tuu raaligelin bixiyey, waa tuu wefti soo diray, raaligelin buu bixiyey. Garowe waa tuu ka soo degay, yidhi waa khaldamay, ha layga raali noqdo. Dowladda Puntland haddeer maanta Saciid Cabdilaahi Deni waxaa laga rabaa tabtii Cabdiweli Caligaas uu maray inay martaa laga rabaa. Sababtu tahay waa wada ogtihiin dee waxa weye Cabdiweli Caligaas markii Gaalkacyo dagaal ka dhici jiro, dagaal ka waday 2016-kii, inay dowladda Puntland xiriirka u goysay. Hadda dowladda qudheeda waxaa la rabaa inay tilaabo waaweyn qaado. Maayo maanta maaha dee hadda labadaa bilood in la sugo waa sax oo u hadhay mandatka, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisa inaadeer run baa la rabaa, dadka reer Puntland inay liqaan baa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud go'aankiisu wuu cad yahay. Wuxuu ku talagalay doorasho inaanu qaban, Puntland inuu aanu u joojin, Jubbaland aanu u joojin, inuu waxa weeye meesha tana intuu haysan karo, 2 sano ha noqoto, 3 sano ha noqoto, inuu haysto ugu talagalay, inaanu cidna u joojin, aanu Puntlandna u joojin, Jubbalandna u joojin. Waa sida Xasan ku talagalay weeye. Dhegna uma dhigayo, waana ugu talagalay. Wuxuu rabaa inuu Puntland burburiyo, sida ka dhigo Puntlandna ka dhigo sida maaragtay Hirshabelle iyo Galmudug oo kale, dad iyaga hoos taga oo waxa weeye waxaan ciidamadan ku samaysanaya lacagta ku siinayo, dad iyaga hoos taga, iyaga waxa weeye mataqaanaa waxa weeye dad hadduu xitaa waxa weeye intuu ciidan ku bahalkayo dagaal la galo, dad iska waxa weeye sida Qoorqoor oo kale iskaga nacableeyo oo de hadda isaga ina diyaar oo kale iyo kan hadda wasiirkan bahalkii hadda la joogay oo maanta waxa weeye lahay raaligelinta bixinayo lahaa ra'iisul wasaarihii baa laygu khaldayoo ra'iisul wasaaraha waxa weeye reerkayga cuqdad bay qabaano. Cali Xoosh maanta aad arkaysa reerkayga cuqdad bay qabaano, hadha waa laygu dacay, reerkaaga cuqdad bay qabaan, ra'iisul wasaarihii baa laygu khalday maanta, waa aniga laygu khalday. Marka raaligelin baa bixinaya ninkaasoo miiran iyo buu rabaa inuu waxa weeye hadhow yidhahdo waxa weeye dadkaasaan uga dhigaya bahalkii. Dowladda Puntland kula tallaabo siday hadda waxa weeye inay hadda saa u sii dugsato oo madaxweyne habeen dhinto su u hadlay, wuu hadlay. Labadaa bilood dowladdu ha sugto, waa sax intii mandatka ka hadhay, laakiinse dowladdu waxaa la rabaa sidan haddeer dowladdu maalin dambe maxay sugaysaa inuu Gaalkacyo yimaado? Gaalkacyo waxay ka Galmudug bay ka tirsanaysaa uu yidhahdo moogta. Waa sida saxdaa moogta. Dowladdu doodeeda hadda markay galayso, hadda dowladda Saciid Cabdilaahi Deni madaxweyne dowlad federaal waynu ognahay, waa sax, wuxuu isku gaabinayo Muqdisho uu rabaa sax, laakiinse waxaa la rabaa inuu go'aankiisu caddeeyo oo sidii Cabdiweli Caligaas waagii wuu caddeeyey si cad buu waxa weeye waagii hore xitaa Siciid Cabdilaahi Deni go'aankiisu wuu caddaa, Farmaajo awood buu.